بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Taxriim. Waxay kaloo culummadu ku tilmaamaan in la yidhaahdo Suuratu Nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, magacaasna waa la siiyaa. Waa suura madaniya ah, qur'aankii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay. Suuradda marka qaybteeda hore sababta ay ku soo degtay, culummadu mufasiriinta ah laba riwaayaba way sheegaan. Riwaayada koobaad waxay leeyihiin waxay ku soo degtay, sababta ay ku soo degtay waa fii sha'ni Maariyati Alqibtiya, haweentii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahiim u dhashay arrinkeedu ku soo degay ayay odhanayaan. Maariya Alqibtiya ayaa sha'nigeedii xaalkeeda uu ku soo degay, sida Ibnu Jariir Atabari oo warinayo, wakadalika Imaamu Anasaa'i, xadiidu Anas iyo Cabdullaahi bni Cabbaas ay warinayaan. Waxa uu leeyahay, waxay odhanayaan Anas iyo Cabdullaahi bni Cabbaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu kula kulmay haweentiisii surriyada ahayd, jaariyadiisii oo Maariya Alqibtiya la yidhaahdo, oo ahayd Ummu Ibraahiim, Nabiyulaahi Moxamed wiilkiisii Ibraahiim ahaa hooyadii ahayd, ayuu wuxuu kula kulmay guriga Xafsa binti Cumar oo xaaskiisii ah, iyadoo ka maqan Xafse oo gurigeedii ka maqan ayuu xaaskiisaas jaariyadiisaa oo surriyadiisa ihi buu gurigeedii kula kulmay. Weliba wakhtigii ay ayada nowbadeedii iyo kalkeedii u ahaa ayuuna kula kulmay. Markaasaa Xafsa arrintii bay ogaatay, aad bayna uga carootay, ilaa ay nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam: "Yaa nebiy Allah, laqad ji'ta ilaya shay-an maa ji'ta ilaa axadin min aswaajik." Waxaad aniga iila timid wax aadan dumarkaada kale ula imanin, aadan ku samaynin baad igu samaysay. Waxay tidhi: "Fii yowmii, maalinkaygii oo kalkaygii ah, weliba fii duurii, gurigaygii baad ku samaysay, wa calaa firaashi, gogoshaydina aniga aan lahaana haween kalaad kula kulantay." Arrintaa marka aad bay uga carootay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaanad ka raalli noqonaynin an uxarrimahaa calaa nafsii falaa aqrubaha, inaan gabadhaas Maariya Alqibtiya la yidhaahdo naftayda aan ka xarrimo oonan weligay dambe u dhowaanin, so kuma raadi noqonaysid?" Haabay tiri, raadi baan ku noqonaya. Markaasuu faxaramahaa Rasuulullahi sal alla alay wasalam calaa nafsihi, nebiga markaasuu naftiisa ka xarrimay. Markuu yidhi xaaraan bay iga tahay gabadhaas mar dambe inaan la kulmo, ayuu yacni kula hadlay Xafsa, ku yidhi: "Laa tadkurii daaliki liaxadin, qof kale ha u sheegin arrintaas, adigay sir kugu tahay baan kugu siraystay, cid dambena ha u sheegin. Arrintii ma aynan sirtii nebiga ma aynan ilaalinine, waxay u sheegtay Caaisha radia allaahu canha oo saaxiibteed ahaydoo gooni ahaan ay maaragtay u sheekaysan jireen ayay arrintaa u sheegtay. Khabarkii markii ay bixisay, Nebiyulaahi Muxamedna Ilaahay baa ogeysiiyey. Markuu Rabbi ogeysiiyey ayaa arrintiibuu qaar ka mida ayuu u sheegoo yidhi: "Sidaas baad yeeshay, warkaygu waad bixisay." Qaabkii u bixisay buu maaragtay uga warramay. Markaasay "Yaa kuu sheegay?" bay tiri. Markaasuu yidhi: "Allah baa ii sheegay," sida aayadaha dambe aanu ku arki doonno. Markaas aayadahan suuradda awalkeeda ihi ay soo degeen. Sidaas bay maaragtay Ibnu Jariir Atabari iyo Nasaa'i ay warinayaan weeyaan. Riwaayadaasi ku soo degtay.
Marka waxay leeyihiin oo riwaayada ku darayaan, waxaana soo gaaray, fabalaganaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, in uu markii aayaddaa ay soo degtay dabadeed kafara can yamiinihi wa asaaba jaariyatahu, dhaartiisii inuu ka kafaaro gutay, kabacdina haweentii oo yidhi waa iska xarimay, oo mar alla mar kastaba uu la kulmayey, xaas ay u ahayd uu la kulmayey weeyaan. Riwaayadaas waxay leeyihiin sababkaasi ku soo degtay. Sabab kalena way sheegaan mufasiriinta, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan xadiidu Caaisha radia allahu canha, Caaishana ay ka warinayaan. Waxay leedahay Caaisha, arrinta jaariyadii ma aha ee gabadhii surriyadii maahee, waxay ku soo degtay fii sha'ni alcasal, malab arrintiis oo nabigu cabay ayay ku soo degtay. Saasay maaragtay riwaayadaa dambe leedahay. Caaisha marka waxay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam yashrabu casalan cinda Zaynaba binti Jaxsh. Xaaskiisa kaloo Zaynaba binti Jaxsh la yidhaahdo ayuu inta soo maro oo gurigeeda malab ka cabi jiray, malab bay siin jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cabbaarna wuu ku nagaan jiray, wayamkuthu cindaha, markuu malabkaa cabo cabbaarna wuu joogi jiray, muddow meesha joogi jiray. Marka Xafsa binti Cumar iyo Caaisha radiallahu canha baa arrintii ka hinaasay, waxoogaa ka masayray oo ka xumaaday. Markaasay waxay leedahay Caaisha, fatawaata'tu ana wa Xafsatu cala ayatina dakhala calayha faltaqul lahu akalta makaafiira. Waxaan ku heshiinay aniga, yani maaragtay, aniga iyo Xafsa waxaan ku heshiinay bay tidhi, teennii uu ku soo hormara labadeenna nebiga ha ku tiraahdo waxaad cuntay geedka makaafiir la yidhaahdo, geedkaasaa kaa soo uray, innii ajidu minka riixa makaafiir, geedkaas urkiisa kaa soo urayo, hadalka ha ku tiraahdo. Marka riwaayaadku waxay leeyihiin Caaisha ku soo hormaray qaar baa odhanaya, qaarna waxay maya waa Xafso qoftu ku soo hormaray ayay leeyihiin. Calaa kulli xaalin labadooda mid ka mida ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo gurigii ugu yimid. Markuu u yimidba waxay ku tidhi tii oo u soo galay, akalta makaafiira. Makaafiirka waxaa la yidhaahdaa waa xabag oo dhadhankeeda uu macaan yahay laakiin urayso oo raa'ixa kariiha leh. Nebigan urka wuu necbaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxa uraya ma jeclayn. Marka waxay ku yidhaahdeen, yacni geedka makaafiirka la yidhaahdo xabagtiisa urkeeda kaa soo uraya, laanna inuu malab soo cabay bay ay og yihiin, ay ka warqabaan, sida kaasaa kaa soo uraya bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi laa buu yidhi, makaafiir shaqa kuma le, ma aanan igama soo uraye, walaakinii kuntu ashrabu casalan cinda Zaynaba binti Jaxsh. Gabadhaa Zaynaba binti Jaxsh xaaskaygiia agteedaan malab ka soo cabay, laakiin makaafiir wax la yidhaahdo oo raa'ixa kariiha ah iga soo uri mayso buu yidhi. Markaasuu u raaciyoo yidhi, falan acuuda lahu, arrintaas dib damba ugu noqon maayo, waqad xalaftu, waanan dhaartay inaanan dib damba ugu noqonin, dib dambe ugu noqon maayo, waan dhaartay buu yidhi. Markaasuu u raaciyey oo ku yidhi, laa tukhbirii bidalika axada, arrinkan kuu sheegay qof kale ha u sheegin. Riwaayo kale waxay leedahay Caaisha hadalka qofka odhanaya waa ayada. Markaas waxay ku tidhi markuu yidhi maya, gurigaas baan ka soo cabay malab, Zaynabo gurigeeda baan malab ka soo cabay, markii uu ku yidhi ayay waxay tidhi yacni bal jarasat naxluhu alcurfuda. Yacni waxay tidhi waxaa marka dhici karto in shinnidii malabkaan samaysay geedka curfudka la yidhaahda ee makaafiirka xabagtaas dhalo inay soo daaqday baa la arkaa bay tiri. Yacni waa kusii xumaynaysaa arrintiibay maaragtay ku dhibaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la arkaa bay tiri geedkaas inuu maaragtay soo daaqday shinnidaasi oo malabka sidaa u samaysay. Markaa kabacdi baa aayadahan marka soo degeen. Marka labada riwaayaba mufasiriintu waxay leeyihiin aayad suuraddu labada sababu nusuulba way noqon kartaa, sida Imaamu Shawkani oo kaleeto uu odhanayo fii tafsiirihi Fatxu Lqadiir, wuxuu ku leeyahay fahaadaani sababaani saxiixaani, labadaas sababood waa laba sababoo saxiixa weeyaan linusuuli alaaya, aayadda soo degitaankeeda waa lagu fasiri karaa labadaba.
Waljamcu mumkinun biwuquuci alqisatayni, qisatu alcasali wa qisatu Maariya. Waxaana suuragal ah in la kulmiyo labada riwaayaba, waa la kulmin karaa labada qisaba, maxaa yeelay qisatu alcasalna inay mar ahayd, qisadii Maariya Alqibtiyana inay mar ahayd, aayadduna laba sababo nusuul ay yeelato, maaragtay, waa wax dhici kara weeyaan. Wa ana alqur'aana nazala fiihima jamiican, qur'aankana labadaa riwaayo, labada qisaba inuu ku soo degay, yacni waa wax maaragtay lagu jamcin karo weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wa fii kulli waaxidin minhuma annahu asara alxadiida ila bacdi aswaajihi. Mid kasta labada riwaayo ka midaba waxaa ku sugan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa qaar ka midihii oo wax ku siraystay baa ku sugan weeyaan. Sir uu ka dhigay oo yidhi qofna ha u sheegin ayaa ku sugan weeyaan. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayeen, Tirmidi iyo kayrkoodba ay warinayaan, waxa weeye wuxuu dhaartay nebiga, wuu ka dhaartay haweenkiisa inuusan bil kaamila uusan maaragtay guryahooda soo gelin buu ka dhaartay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan ku dagaalaya oo lagu canaanana nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay: wax Ilaahay kuu xalaaleeyey seebaad dumarkaada inaad raalli gelisa sababteeda aad iskaga xarimaysaa baa lagu odhanaya weyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, waa nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, lima maxaybaa tuxarimu aad u xarimaysaa maa shay axalla allaahu, Allah uu xalaaleeyey, laka adiga uu kuu xalaaleeyey? Wuxuu rabbigaaga kuu xalaaleeyey maxaad iskaga xarimaysaa? Hadday tahay malabkii, waa shay kuu xalaala wey. Haddii ay tahay Maariya Alqibtiya, waa suriyadaadii iyo jaariyadaadii, maxaad iskaga xarimaysaa baa la leeyahay. Tabtaqii adigoo amid doonayo mardaata aswaajika, haweenkaada raalligelintooda, raadi noqoshadooda adoo dalbayaahi, maxaa naftaada uga xarimaysaa shay rabbigaaga ku xalaaleeyey weeyaan? Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye oo waa kuu dhaafayaa wixii adiga kaa dhacay, raxiimun, haddana naxariisasho badan weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Marka mardaata aswaajika waxaa la yidhaahdaa, mardaat waa ismu masdar, waa bimacnaa ridaa baa loo jeedaa weeyaan, waana mafcuulkiisa loo idaafeeyey. Oo marka waxa weeye, maxaa shay Ilaahay uu kuu xalaaleeyey aad naftaada uga xarimaysaa adoo doonayo ridaha dumarkaaga iyo xaasaskaaga doonay inay kaa raadi noqdaan? Yacni ma aha, waa canaan wey nabiyulaahi Maxamed lagu canaananaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika waxaa la raaciyey wallahu ghafuurun raxiim. Yacni arrintaas gaf bay ahayd, laakiin Ilaahay baa kuu dhaafay subxaana wa tacaala, laguma haysto, waa laguu dhaafay weeyaan. Sheekh Naasir Asicdi markuu aayaddan ka hadlayo wallahu ghafuurun raxiim wuxuu leeyahay: wahada tasriixun, caddayn weeye, bianna Allaha qad ghafara lirasuulihi, Ilaahay inuu rasuulkiisa u dhaafay dunuubtiisii, wa rafaca canhu allawma, dagaalkii oo lima tuxarimu maa axalla allahu laka tabtaqi mardaata aswaajika la yirina laga kor yeelay. Waraximahu, Ilaahay inuu u naxariistay ayay caddaynaysaa, maxaa yeele wallahu ghafuurun raxiima Ilaahay yidhi. Markaasuu yidhi: wasaara dalika ataxriimu alsaadiru minhu, taxriimkaas Nebi Maxamed ka soo fulay oo ama malabka oo iska xarimay ama xaaskiisa oo iska xarimay ayaa wuxuu yani noqday sababan lisharci xukmin caamin lijamiici alumma. Wuxuu noqday sabab loo jideeyo dadka muslimiinta ah, xukm caam ah loo jideeyo ayuuba sabab u noqday weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi: qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum bali. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxaybaa tuxarimu u xarimaysaa oo naftaada uga xarimi maa shay axalla allaahu, alla uu xalaaleeyey, laka adiga uu kuu xalaaleeyey, tabtaqii adiga oo doonayo mardaata aswaajika, yacni xaasaskaada ridahooda adoo dalbayo inay kaa raadi noqdaan adoo raadinayo, seebaad wax Ilaahay kuu xalaaleeyey iskaga xarimi? Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye oo adiga wixii kaa dhacay buu kuu dhaafaya oo taxriimkii ah, raxiimun, haddana naxariisto, raxmadiisii ayaad maaragtay uu Ilaahay ku dabooshiiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Qad farada allaahu, Allah wuu farad yeelay, bimacnaa waa jideeye wey, bimacnaa sharaca wey. Qad farada allaahu, Allah wuu jideeyey, lakum idinka wuxuu idiin jideeyey muslimiintiyey, taxillata aymaanikum, dhaaryaashiinna ka xalaal noqoshadeedii Aad ka xalaal noqotaan ayuu Rabbi idiin jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allana mawlaakum, naasirkiinna idiin gargaarayo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alcaliimu, allihii cilmi badanoo kaiirulcilmiya weeye, alxakiimu oo xikmo leh weeyaan, xikmadiisuna ay tiro badan tahay weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, waxaad yani waxa weeye yamiintiibaa waxaa laga dhigay, fakaana alyamiina caqdun, yamiintiibaa waxaa laga dhigay dhaartii xarig la xiraayo ama guntin la xirayoo kale. Kafaaradana xilli baa laga dhigay, xalli baa laga dhigay, yacni xalli baa laga dhigayo xarigga furitaankiisii kafaara gudkii baa laga dhigay weeyaan. Marka qad farada Allahu lakum taxillata aymaanikum, markaad dhaarato waxbaad gunuday ood xirtay, kafaaradana guntintiibay kaa furaysaa weeyaan, guntintiibay furaysaa weeyaan. Marka Muqaatil ibnu Xayaan markuu fasirayo aayaddan wuxuu leeyahay waxa weeyaan almacna qad bayana Allahu kafaarata aymaanikum fii suurati almaa'ida. Marka la leeyahay Ilaahay waa idiin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaarta waxa lagu kafaara gudanayo oo looga xalaal noqonayaahi fii suurati almaa'ida uu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Suurat almaa'idana lakugu sheegay. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Mu'miniintiiyey, ha iska xarimina wax Ilaahay idiin xalaaleeyey, wax Rabbigiina idiin xalaaleeyey ha iska xarimina, hana xadgudbinina oo sohdintii ha tallaabina. Ilaahay ma jecla dadka muctadiinta oo xadgudbay. Wakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiba wattaquu Allaha aladii antum bihi mu'minuun. Wuxuu Rabbi idinku irsaaqay oo xalaasha wanaagsan ihi cuna buu Ilaahay leeyahay, Rabbigiinnina ka baqa aad rumaysnaydeen. Laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Markaasaa yacni laga warramay haddii aad ka dhaarato shaygaasi, shay Ilaahay kuu xalaaleeyey, sidaad uga maaragtay aad uga kafaaro gudan lahayd buu marka Ilaahay aayaddan noogu sheegay. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Allah idiin qaban maayo, billagwi fii aymaanikum, dhaarta laqwiga ahoo aadan u qasdin aadan u qasdin Ilahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, waxa aad qalbiga ka goosataan oo dhaar ah buu Rabbi idiin qabanaya. Idan dhaartaas kafaaradeedu waa maxay? Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum waxfaduu aymaanakum, kadalika yubayin Allahu lakum aayaatihi lacalakum tashkuruun. Markaad dhaarataan oo dhaartaas aad yacni maaragtay qalbiga ka goosataan, kafaaradeedu waa 10 masaakiina inaad quudisaan oo cunnada teeda wasadka ah dadka beledkaa joogaa ay cunaan oo dhexdhexaadka ah inaad siisaan, ahalkiinna waxa aad quudisaan oo kale inaad siisaan, ama inaad 10-kaa miskiin dhar aad u gadaan oo labis aad siisaan, ama inaad maaragtay addoon xuraysaan ayaa la idinka rabaa weeye. Qofka intaas aanan heli karaynin, markuu intaa waayo baa la rabaa 3 maalmood inuu soomo. Walidaalika qofka asagoo heli karo 10 miskiin inuu quudiyo, markuu shay ka dhaarto inuu ka kafaaro guta rabo, ama 10 miskiin siin karo, maaragtay dhar u gedi karo, inuu durbadiiba horay ka aado yidhaahdo 3 maalmood baan soomaya, sax ma aha. Waa qofka waaye weeye. Marka faman lam yajid buu Ilaah yidhi. Marka qofkaanan heli karaynin addoonuu xureeyo, 10 miskiin quudintood, 10 miskiin dhar labisidoodii, maaragtay marashadoodii, hadduunan awoodi karaynin baa la leeyahay fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood marka inuu soomo baa la doonaya wey. Marka Muqaatil qad farad Allahu lakum taxillata aymaanikum wuxuu ku fasira aayadda fi suurati almaa'ida ayaa loo jeedaa buu leeyahay weeyaan. Mufasiriintu marka waxay ka hadlaan aayaddan oo Allah leeyahay qad farad Allahu lakum taxillata aymaanikum, qofka hadduu shay iska xarimo, mujarad taxriim, shay u xalaal ahaa hadduu iska xarimo, taxriimkaasi ma dhaarbaa oo kafaaro u baahan mise dhaar ma aha? Masaladaasay isku khilaafaanay ka hadlaan. Cabdullahi bni Cabbaas waxa weeyaan isagu wuxuu ku tegey inay yemiin tahay lagana kafaaro gudanayo. Shay haddaa iska xarimto kuu xalaal ahaa, raashin ha noqdo, Maaragtay, haween ha noqoto, wuxuu doona ha noqdaane, shay kuu xalaalaba haddii aad tidhaa xaaraan buu iga yahay, inay tahay dhaar ay tahay, kafaara gudna looga baahan yahay. Waxaa warinayo Ibnu Jariir Atabari iyo maaragtay Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, intaba way warinayaan. Waxayna ka warinaya aharkaasi Saciid ibnu Jubayr oo tilmiid Ibni Cabbaas ahaa ayay kaga warramayaan. Cabdulaahi ibni Cabbaas ayaa wuxuu dhihi jiray, wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya: kaana yaquulu fi lxaraami yamiinun tukafiruha, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Sidaasuu dhihi jiray. Cabdulahi ibni Cabbaas wuxuu odhan jiray, shayga adiga aad iska xarimto waxa ka xasila waa dhaar oo inaad ka kafaaro gudato la doonayo weeyaan. Waxaas iga xaaraama haddaad tidhaahdo, xaaraamkaama noqonayo, laakiin waa dhaar wey, dhaartaasaa la rabaa inaad ka kafaaro gudato buu leeyahy. Markaasuu yidhi, yacni ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yani xarama jaariyatahu, gabadha xaaskiisii ama suriyadiisii iyo jaariyadiisii, addoontiisii buu iska xarimay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala Allahu ya ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah ilaa qad farad Allahu lakum taxillata aymaanikum la yidhahdo. Markaasuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, nebigu fakafara can yamiinihi, nebigu wuxuu ka kafaaro gutay, yacni yamiintiisiiyuu ka kafaaro gutay, fasayara alxaraama yamiinan. Mar hadduu ka kafaaro gutay, shayga uu iska xarimay wuxuu ka yeelay yamiin buu ka dhigay buu leeyahay. Wakadalika athar kale oo maaragtay alimaam Anasaa'i fi Sunan Alkubraa oo ku warinayo can Ibni Cabbaasin, waxa weeyaan Cabdulaahi ibni Cabbaas baa waxa u yimid nin, markaasuu wuxuu ku yidhi, innii jacaltu imra'atii calaya xaraaman, haweentaydii baa nafteyda ka xarimay, xaaraan bay iga tahay baan idhi. Markaasuu Cabdulahi ibni Cabbaas buu fatwo weydiinaya. Cabdulahi ibni Cabbaas wuxuu ku jawaaboo yidhi, kadabta buu yidhi, been baad sheegtay buu yidhi, laysat calayka bixaraamin, xaraamkaa ma aha. Markaasuu uma tala haadihi alaaya, aayaddaanuu akhriyey oo yidhi, ya ayuha nabiy lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqi mardaata aswaajik wallahu ghafuurun raxiim qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Aayaddaasuu akhriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, calayka agladu lkafaaraati cidqu raqaba, kafaarada kafaara gudka mideeda ugu adag ayaa dushaada ah, waa inaad addoon xurayso weeyaan, taasaa ku kor saaran buu leeyahay. Kafaara gudkaada sidaasoo noqon, laakiin haweenta xaaraamkaa ma aha. Sidaa darteed fuqahada in badan oo ka mid ah, Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa in ay ku tageen inay yemiin tahay qofkii shay iska xarimo ama cunno iska xarimo ama xaaskiisa iska xarimo, kafaara gudkaas in laga rabo ayuu soo guurinaya weeyaan. Amaa madhabka Imaamu Shaafic raximahullaahu iyo a'immo kale oo ku raacdo waxay leeyihiin kafaarada waxay ka waajibaysaa oo keliya qofka xaaskiisa ama jaariyadiisa iska xarimo, kaabay ka xasilaysaa. Amaa raashinka iyo cunnada iyo wixii kaloo ka soo haray oo aanan haweentii iyo aanan ahayn jaariyadii aanan ahayn, waxba maaragtay kafaarahu laga doonayo ma jirta bay leeyihiin. Walidaalika waxay leeyihiin, walaysa fi laayati maa yadullu cala annahu yamiinun, ma tusaayo aayadda inay kafaarada ay yamiin tahay, wax tusinaya ma jira bay leeyihiin. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala caataba rasuulahu cala taxriimi ma axallahu Allahu calayh. Keliya nabiga waxaa lagu dagaalay wuxuu naftiisa ka xarimay Ilaahay u xalaaleeyey unbaa lagu dagaalay oo Ilaahay kula diriree, wax tusinayo in ay dhaar tahay lama arka bay leeyihiin. Saasay ku tageen weyaan. Qad farada allaahu, Allah wuu jideeyey, lakum idinka wuxuu idiin jideeyey muslimiintiyey, taxillata aymaanikum, dhaartiinna ka xalaal noqoshadeedii aad ka xalaal noqotaan buu idiin jideeyey. Wallaahu Allah mawlaakum, naasirkiinnii wey, Allah idiin gargaarayo, wa mutawallii umuurakum, arrimihiinna Allaha tawalliyo weeyaan. Wa huwa Allah alcaliimu, allihii cilmigi yani cilmi badan wa kaiiru lcilmi wey, oo wuxuu aad u og yahay masaalixdiinna iyo waxa aad ku guulaysanaysaan adduun iyo aakharo. Alxakiimu, haddana xikmo laho, fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sharcihi wa qadarih, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmo ku leh weeyaanoo shay walbana mawdiciisii ama makaankiisii munaasibka ahaa dhiga weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waid asara annabiyu ila bacdi aswaajihi xadiia. Waid wadkur, xus oo ka sheekee, ayuha almukhaatabu, qofkaan lala hadlayow, id waqti ka sheekee, asara annabiyu, nebiga oo nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu siraystay.
Oo ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mida middood, bacdiga bimacnaa axadaa loo jeeda, mid ka mida uu ku siraystay, xadiian war uu ku siraystay. Bal waqtigaa ka sheekee. Falamaa nabba'at, markii ay warrantay haweentii, bihi warkii ay warrantayoo cid kale ay u sheegtay, sirtii nabiga uu ku siraystay ay cid kale u gudbisay, oo wa adharahu allaahu, Allaahna uu u muujiyey, calayhi ee calaa rasuulihi, rasuulkiisa oo nabiyulaahi Muxamedana uu u muujiyo tusay inay haweentii bixisay warkii, ayuu carafa ogeysiiyey nabiyulaahi Muxamed haweentii bacdahu warkii qaarkiisii, warkii ay bixisay qayb ka mida buu ogeysiiyey haweenta u sheegay. Wa acrada, wuuna jeestay, can bacdin, qaarka kalena wuu ka jeestay, oo hadalkiioo dhammaystiran siday warka u gudbisay oo dhan uma sheegin, qayb buu tusay inuu warkii inay bixisay uu og yahay ayuu maaragtay u sheego ogeysiiyey, intii kalena wuu ka afaysto, waa ka gaabsaday weeyaan. Falamaa nabba'ahaa, markii uu u warramay nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haa gabadhii oo xaaskiisii ahayd, markuu u warramay bihi warkii oo u sheegay inay warkii bixisay inuu og yahay, sidii ay u sheegtay qayb ka midna uu sheegay, bay qaalad waxay tihi haweentii: man amba'aka, man axadkeebaa, amba'aka kuu warramay, yaa kuu warramay oo kuu sheegay wey haadaa warkan inaan gudbiyey, yaa kuu sheegay? Qaala, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabba'anii, waxaa ii warramay, alcaliimu, allihii cilmiga badnaa oo wax walba kulligii cilmi ku koobay, alkhabiiru, haddana gun ogaa shay walba guntiisa hoose ka warqabay, allahaas ayaa ii sheegay. Sidaas ayuu maaragtay nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haweentan warka lagu siraystay mufasiriintu labadaaba way sheegaan, ama Caaishay ku sheegaan ama Xafsay ku sheegaan, labadaa midood wey. Laakiin akaru lmufasiriin waxay ku tagaan say u badan yihiin inay Xafsa bintu Cumar tahay qofka warka loo sheegay oo lagu siraystay, inay ayada tahay ayay mufasiriintu badankoodu sheegaan weeyaan. Waid waqti ka sheekeen nabiyulaahi Maxamedow ama ay qofkan lala hadlayo, asara nabiyu, nebiga uu ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa mid ka midihi, xadiian, war uu ku siraystay, bal waqtigaas ka sheekee. Falamaa nabba'at bihi, markay haweentii warkii sheegtay oo wa adharahu allaahu, allana uu tusay, calayhi nebi Maxamed ou taalacsiiyey oo arrintii ou ogeysiiyey, yuu carafa nabiga ogeysiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bacdahu, warka qaarkii ayuu haweentiisii ogeysiiyey oo Xafsa u sheegay warkii weeyaan. Wa acrada, wuuna jeestay nabiyulaahi Moxamed can bacdin, warka qaarkiina ma uunan sheegin, laanna gabadhan warkii min awalihi ilaa aakhirihi ayay gudbisay oo ay maaragtay u sheegtay haweentaa kale ay u sheegtay. Sidaa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka miduu tusay inuu og yahay, yacni maaragta uu ka warqabo ayuu u sheegay. Warkii oo dhanna kuma uuna soo celinno, uma wada sheegin. Sidaasoo kalea la rabaa waa yeelnimo. Saa wax u og tahay inaad wax u sheegtid lama rabo. Wax sheeg, waxna ka tag, yacni inaad wax siraysato waxna aad sheegtaa la rabaa. Walidaalika Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray: mastaqsaa kariimun qatu buu dhihi jiray. Nin kariimoo wanaagsan weligii istiqsaa kuma samaynin hadalka min awalihi ilaa aakhirihi intuu bilaabo ma wada sheego wuxuu og yahaye, wax unbuu sheegaa, qaybta kalena waa ka gaabsadaa, waxbuu kala reebtaa weeyaan, waxbuu la kala haraa weeyaan. Marka sidaasoo kalena in nabiga looga dayda calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baahan yahay weeyaan. Carafa bacdahu wa acrada can bacdin. Falamaa nabba'ahaa, markii uu u warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskii, bihi warkii markuu u sheegay inuu og yahay ay ogaatay, bay qaalad gabadhii waxay tidhi xaaskiisa ahayd: man amba'aka haada, man amba'aka, yaa kuu warramay oo kuu sheegay, haadaa warkan yaa kuu sheegay? Qaala, markaasuu nabiyulaahi Maxamed wuxuu yidhi: nabba'anii, waxaa ii warramay oo ii sheegay, alcaliimu, allihii cilmiga badnaa, haddana alkhabiiru, gunta ogaa, shay walba guntiisa hoose ogaa, allahaasaa ii sheegay oo wax ka qarsooni aynan jirin, allahaasaa ii sheegay weeyaan. In tatuubaa ila Allaahi faqad saqad quluubukuma. In tatuubaa, haddii aad noqotaan, labadii gabdhood baa lala hadlay, waa Xafse iyo maaragtay Caaisha ayaa lala hadlaya. In tatuubaa, haddii aad laabataanoo, ilallaahi, alla aad u noqotaan ood Rabbi u tooba keentaan, Faqad saqat, wayba iilataye, quluubukumaa, labadiinna yacni qalbiyaashiinnu wayba iisheenoo, yacni maaragtay waxay ka iisheen xaqiibayba ka leexdeene. Haddii aad Ilaahay u towba keentaan heewey, jawaabu shardigii waa la iska xadfay. Intaa shardiyaday jawaabteedu waa go'an tahay weeyaan. Marka haddii aad soo qadarato fa haada waajibun calaykumaa wey, yacni faatawbatu waajibun calaykuma, towbadii waajib bay idinku tahay adoo yiroo kale weeyaan. Qalbigiinna wuuba iishaye, towbadii waajib bay idinku tahay weeyaan. Wain tadaahara, haddii aad isku kaalmaysataan, calayhi ay calaa cudwaanihi, nabiga la collaytankiisa iyo dhibkiisa haddii aad isku kaalmaysataan labadiinna, waxaad ogaanaysaan fa ina Allaha, yacni waxaad ogaataan fa ina Allaha alle huwa isaguba mawlaahu, nabiga naasirkiisii inuu yahay, Allah u gargaarayo uu yahay, wa Jibriilu, malakuljibriil inuu u gargaarayo ogaada, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan oo saalixiinta ahe, yacni maaragtay mukhlisiinta ah, inay yani u gargaarayaan ogaada. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna, bacda daalika, nasriga Allah uu gargaaro oo Jibriil uu u gargaaro oo saalixulmu'miniin ay u gargaaraan gadaashoodana, dahiirun, kuwa u kaalmaynaya u gargaaraya weeyaan. Yacni kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaraya wey, malaa'igta idil baa maaragtay rasuulka u kaalmaynaysa weeyaan. Marka labada qofoo lala hadlayo, in tatuubaa ila Allaahi faqad saqad quluubukumaa la leeyahay, waa Xafsa iyo Caaisha wey. Sida maaragtay Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaas yaa wuxuu leeyahay, waxaan doonay buu yidhi, aradtu an as'ala Cumar bna Alkhataabi radia allahu canhu, waxaan doonay Cumar bna Khataab inaan weydiiyo oo aan idhaahdo, faqultu ya amiira almu'miniin, man ilmar'ataani allataani tadaaharata calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam? Yay ahaayeen labada haween oo nebiga isku kaalmaystay, mu'aamaradiisii iskugu kaalmaystay, warkiisii bixiyo ku sheekaysanayay waa kuwee? Inaan weydiiye baan rabay, waanan weydiiye buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas hadalka wato, famaa atmamtu kalaamii xataa qaala Caaishatu wa Xafsa. Markii aan hadalka bilaabayba hadalkaygii ma aanan dhammaystirin ilaa Cumar ibnu Khataab durbadiiba uu yidhaahdo waa Caaisha iyo Xafsa weeye, labada qofoo laga hadlayo labadooda weeyaan. Waxa laga hadlayo waa ayaga. Waxaad maaragta laleeyahay in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma. In tatuuba, haddii aad soo laabataan, ilallaahi, Ilaahay aad u towba keentaan, yacni khitaabku waa Caaisha iyo Xafsa weeyaan. Faqad saqad, wayba iilataye, quluubukumaa, labadiinna qalbi wayba iisheen, quluubtiinnu wayba iilataye, haddii aad towba keentaan, fatawbatu waajibatun calaykumaa, towbada waajibay idinku tahay, dhaqsada hadda towba keena weeye. Wain tadaaharaa, haddaydnan tooba keenin, laakiin wain tadaaharaa, aad isku kaalmaysataan, yacni asalku wuxuu ahaa wain tatadaaharaa oo kale wey, labadii ta'baa marka halta laiska jaray. Wain tadaaharaa ay watacaawana cala alghayrati calayhi, masayr nabiga aad maaragtay iyo hinaaso aad nabiga u hinaasaysaan ood u masayrataan darteed haddaad iskugu kaalmaysataan oo sida aad maaragtay iskugu kaalmaysataan, fa ina Allaha alle ayaa Allah baa huwa Allah baa mawlaahu, nabiga axadka u gargaaraya ah, wa Jibriilu, malakuljibriil baa u gargaaraya weeyaan, oo mucallimkiisa waxyiga Ilaahay maarata ugu soo dhiiba ah weeyaan, wa saalixu lmu'miniina. Marka saalixuuna bay asalkeedu ahayd, waa la idaafeeyey, almu'miniina loo idaafeeyey, nuuntii baa dhacayso saalixuunada, nuuntii idaafaday la go'day, wowdii baa soo hartay. Wowdaasna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo jaray liajli takhfiif, fududayn darteed baa loo jaray. Marka damadaas baa ku tusayso inay wow meesha ka maqan tahay, wasaalixulmu'miniina oo aysan mufrad ahayne jamac ay tahay bay ku tusaysaa. Mu'miniinta kuwooda wanaagsanoo mukhlisiinta ahoo mu'miniinta xaqa ah oo aan munaafiqiinta ahayn ayaa u gargaaraya nabiyulaahi Moxamed weeyaan. Waalmalaa'ikatu marka yani wasaalixu lmu'miniinada Jibriiladaasaan ku cadfaynaa, Jibriiloo godanay ku cadfan tahay. Waalmalaa'ikatudana waa mubtadaysanaynaa, dahiiruna khabarkeeda unbaan ridaynaa wey, mubtadai khabaran ka dhigaynaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, gargaarka Allah iyo Jibriil iyo mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan ay u gargaaraan dabadeed, dahiirun, kuwa u kaalmaynayo oo maciin oo acawaantiisa u gargaaraya weeyaan. Malaa'igta Ilaahay baa u gargaaraysa weeyaan.
Casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkun. Casaa rabbuhu, rabbigiisu wuxuu xaqiiqo ku yahay nabiyulaahi Muxamed, in dallaqakunna, hadduu idin furo haweenkii nebigow, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelayo Ilaahay subxaana wa tacaala markii idinka la idin furo, aswaajan, haween inuu beddelkiinna uu siinayo, haweenkaasoo khayran wanaag badan, minkunna idinka idinka wanaag badan, idinka khayr badan, haweenkaasoo muslimaatin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay ah, haweenkaasoo mu'minaatin, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey ah, haweenkaasoo qaanitaatin, kuwa mutiicaad ahoo rabbigooda qunuud maaragtay Allah ateeca ah, yacni taa'icaad ah, Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala, haweenkaasoo taa'ibaatin, kuwa noqosho badan oo rabbigooda u tooba keeno, dunuubta ka tooba keeno, haweenkaasoo caabidaatin, cibaadadoodu ay badan tahay ah, haweenkaasoo saa'ixaatin, kuwa soom badan ah oo saa'imaad ah, kuwa sooma ah ayuu Ilaahay ugu bedelaya, haweenkaasoo tayibaatin, garoobba ah oo nikaax hore soo maray iyo maaragtay rag hore soo arkay, la soo kulmay, iyo wa abkaaran, kuwa bikrooyinahoo aanan nikaax hore u soo marin ayuu Ilaahay inuu ugu bedelo buu xaqiiqo u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka casaa rabbuhu, casaadan waa midda ay mufasiriintu yidhaahdaan casaa min Allahi waajiba. Mar hadday xag Alla ka timaado, waa shay Ilahay isku waajibiyey weeyaan. Haddii casaa rabbuhu baa la yidhi, waa waajib wey. Ilaahay waa ugu bedelaya hadduu Ilaahay doono uu idin furo nebiga, waa xaqiiqo inuu ugu bedelayo weeyaan. Marka waa nooc tahdiida oo haweenkaas yacni maaragtay la hadidayo weeyaan. Intaas haweenka sifaadkaa leh haddii ood hinaasada dayn weydaan oo markaa Nebi Maxamed ou idin furo, Ilaahay dumarka sifaadkaa wan wanaagsan leh ayuu Nabiyulaahi Maxamed siin doonaa oo aswaaj uga dhigi doonaa weeyaan. Casaa rabbuhu, rabbigiisu wuxuu xaqiiqo ku yahay, in tallaqakunna, hadduu idin furo Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, an yubdilahu, inuu u bedelo, aswaajan, haween, yacni xaasas oo khayran wanaag badan, minkunna idinka idinka wanaag badan, idinka khayr badan, haweenkaasoo muslimaatin ah, yacni khaadicaatin lilaahi biaaca, kuwa Ilaahay u khuduuco rabbigood, mustaslimaat isdhiibay, rabbigooda isku dhiibo, haweenkaasoo mu'minaatin musadiqaatin billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rusushiisa rumayn badan rumeeyo, haweenkaasoo qaanitaatin, yacni kuwa khushuuco oo taa'icaat billaahi caza wajal, Ilaahay kuwa ateeco ah, haweenkaasoo taa'ibaatin, kuwa towbo keena ah, haweenkaasoo caabidaatin, kaiiru alcibaadaati ah, cibaadaadkooda uu badan yahay, kaiiraat alcibaada, cibaadadooda ay badan yihiin, haweenkaasoo saa'ixaatin, kuwa sooma ah, saa'imaat wey. Marka saa'imaatin in lagu fasiro, mufasiriinta salafka akarkooda saa'imaatin ku fasiraan. Saa'ixaadkan waa kuwa soomo, haween soonkooda badan yahay weeyaan. Waxaa ka mid a mufasiriinta oo salafkeennii ka mida oo fasirto Abu Hurayra ka mida, Caaisha ka mida, Cabdullahi bn Cabbaas baa ka mida, taabiciintii Cikrima ka mida, Mujaahid baa ka mida, Saciid ibnu Jubayr, Cataa, Moxamed ibnu Kacbin Alquradi, yani maaragtay Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam, waxaa ka mida maaragtay Abu Malik, Ibraahim Annakhaci, Xasan Albasri, Qataada, a'immadaasoo idil ayaa ka mid ah weeyaan. Marka saa'ixaatin, saa'imaatin ay ku fasiraan, haween sooma ayuu soom badan ayuu ugu bedelaya, haweenkaasoo tayibaatin, yacni garoobo ahoo nikaax hore u soo maray. Maxaa yeelay tayibin, tayibaatin baa lagu jamciyaa. Tayibadana waxaa la yidhaahdaa waa almar'atu alatii qad tasawajat uma haabat can zawjiha, haweenta inta la guursaday kabacdi ninkeedii ka laabatay oo facaadad kamaa kaanat hayra daati zawjin, markaana siday ahayd markeedii hore u laabatay, nin la'aan ah, aan xaas lahayn, waa garoob weeyaan baa loo jeeda. Wa abkaaran, bikrooyin ahoo aan cidna uga hormarin, bikaarooyin ah. Abkaar waa jamcu bikrin, bikrin ayaa abkaar lagu jamciya. Almar'atu alcadraa baa la yidhahdaa, waa gabadha siduu Ilaahay u khalqay subxaana wa tacaala aan cid taabatay jirin ayaa loo jeedaa buu Rabbi idinkugu bedelaya weeyaan. Sidaa darteed Imaam Albukhaari wuxuu warinaya can Anas bni Malik radi allahu canhu, Anasna uu ka warinaya, Cumar bn Khataab radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: ijtamaca nisaau nabiyi sala allahu calayh waali wasalam fi lghayrati calayhi.
Nebiga masayr ay ku masayrayaan ayay dumarkii nebiga ku kulmeen. Markaasaa faqultu lahunna, markay nebiga u masayreen baa dumarkii waxaan ku idhi buu yidhi: casaa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkunna. Markaasaa fa nazalat hadihi alaaya. Aayaddaa marka waxay ka mid tahay waxyiga wixii uu Cumar ku waafaqay bay ka mid tahay. Ayay maaragtay aayaddii sidii Cumar u yidhi baa Ilaahay subxaana wa tacala u soo dejiyey. Aayaddan keliyana maahee, hore baan u soo marnay amaakin fara badan inuu waxyigu uu ku waafaqay, yacni uu Cumar waafaqay ayaan meelo badan ku soo marnay. Sida maalan aayadihii xijaabka fii suurati Alaxzaab, yacni markuu nebiga u yimid oo yidhi: rasuulka Ilaahayo, dumarkaaga mid kasta albaru walfaajira idiin imaanayo, haddaa xijaabi lahayd. Markaasaa aayatulxijaab Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asaara Badrin, Beder markii lasoo qafaashay Quraysh oo Abubakar uu yidhi aan maaragtay xoolo ka qaadno oo fidye aan furanno, isagana uu yidhi maya, madaxa ha laga guro, ha la laayo, eber ha laga dhigo. Ilaahay waatuu soo dejiyey: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Taasoo kale lagu canaananaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, yani maaragtay, markii maqaamu Ibraahim uu yimid ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, low ittakhadta maqaama Ibraahiima musalla, haddaa maqaamu Ibraahiim, khalfa maqaami Ibraahim musalla ka dhigan lahayd. Markaasaa wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla aayaddaasaa soo degtay. Amaakin fara badana Cumar maaragtay ayuu ku waafaqay weeyaan. Marka aayaddaana sideeda naskeediiba ugu waafaqay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, quu anfusakum, naftiinni dhowra oo ilaaliya, wa ahliikum, ahalkiinnana ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa, waxa ay ku hurayso, annaasu, dad ay yihiin, waxay ku huraysaba oo batroolka camal u yihi, annaasu, dad ay yihiin, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Calayhaa, naartaasoo calayha dusheeda uu yahay, ay ku sugayo ka shaqaynayo, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun, tabcigoodu ou ad adag yahay, khilaad ahoo tabci adag, raxmadda laga siibay. Malaa'igtaasoo shidaadun, jirkooda uu xoog badan yahay oo ad adag, yacni maaragtay ay dhexdeeda malaa'ig ka shaqaynayso ay ku sugan tahay, naftiinna iyo ahalkiinnaba ka ilaaliya. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha, alla aanan ku caasinaynin, maa amarahum, wuxuu Rabbi faray subxaana wa tacaala, amarka Ilaahay qaadanayo, wayafcaluuna, samaynayo oo falayaahay, maa yu'maruuna, wixii la farana la imaanayo, wixii Ilaahay amrana la imaanayo. Malaa'igtaas baa ka shaqaynaysee, naarta noocaasihi oo malaa'igta noocaas ay ka shaqaynayso naftiinna iyo ahalkiinnaba ka ilaaliya wey. Marka aayaddani waxa weeyaan waa Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta dardaaran oo la dardaarmayo weeyaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay ka mid tahay, yacni naxariista oo khalqigiisa u naxariisanayo ayay ka mid tahay. Naartii oonan gaarin oo weli adduunka aanu joogno yuu Rabbi noo sheegay inta aan fursadda haysanno. Marka asbaabta looga badbaado naartana adduunka lagu helaaye, mar haddaad dhimatay arki maysid. Marka inta adduunka joogto oo fursadda aad haysatahay, naarta noocaasihi naftaadii ehelkaagaba ka ilaali weeyaan. Aayaddan yani sida Cabdulaahi bni Cabbaas oo ku fasirayo wuxuu leeyahay: quu anfusakum bilintihaa'i cama nahaakum Allahu tacaala canhu waalcamali bitaacatihi. Naftiinna waxaad ku ilaalisaan oo naarta adinka iyo ahalkiinna uga ilaalisaan inaad ka hartaan Rabbi wuxuu idinka reebay subxaana wa tacaala, inaad la timaadaan taacada Ilaahay, inaad ku camalfashaan oo la timaadaan, taasoo kale weeyaan. Riwaayo kale wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cabbaas oo laga wariyaa: icmaluu bitaacati illaahi wattaquu macaasiih. War daacada Ilaahayna sameeyo, la imaada, macaasidiisana ka hara. Markaasaad naftaada ayaad ka ilaalinaysaa naarta, ka ilaalina wey. Ahalkaaga sidaad uga ilaalinayso naarta waxa weeye waa inaad khayrka fartaa, waa inaad sharta ka reebtaa, waa inaad diinka bartaa, waa inaad aadaabta saxdaa bartaa. Aadaabta islaamiga ahayd waa inuu qofku baraa, waalidku uu baro weeyaan. Awlaadaada waa inaad barto, ahalkaaga waa inaad farto khayrka, sidaasaa la rabaa weeyaan. Walidaalika Daxaak ibnu Musaaxim iyo maarata Muqaatil ibnu Xayaan waxay dhihi jireen: xaqun cala almuslimi an yucallima ahlahu min qaraabatihi wa imaa'ihi wa cabiidihi ma farada Allahu calayhim wama nahaahum Allahu canhu. Yacni waxa weeye, waxaa xaq ku aho waajib ku ihi qofka muslimka inuu qaraabadiisa baro, addoommadiisa uu baro oo dumarka ah, Addoommada ragga uu baro wax alla wuxuu Rabbi ku farad yeelay iyo wuxuu Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala, labadaba inuu baro baa xaq ku ah bay leeyihiin. Marka aayaddaa marka waxaa la rabaa naftaada saad uga ilaalinayso cadaabka Ilaahay, ahalkaagana inaad uga baqdo. Maxaa yeele raalli kama tihid adduunka inuu ahalkaaga dhib uu soo gaaro, ma jeclid, aakharana inuu dhib gaarana ma jeclaanaysid. Marka waxaa la rabaa adduunka intaad joogto inaad adigana awlaadaada iyo ahalkaaga iyo aqribadaada aad khayrka u sheegtid weeyaan. Carruurta intay yaryar yihiin salaada in lagu tarbiyeeyo. Nabigu wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7." 7 jir markay yihiin ilmaha salaada fara. Wadribuu calayha wahum abnaa'u 10. 10 markay gaaraan salaada diidaanna ku garaaca, yacni ku xanjafiya weeyaan. Wakadalika soonkana sidoo kale in lagu tadriibiyo, la baro intay yar yihiin si ay ugu barbaaraan ayagoo soomayo oo salaadayo, munkaraadkii ka tegayo, si ay ugu soo barbaaraan ayaa la rabaa weeyaan. Waa Allah midda uu leeyahay: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Marka waxaa la rabaa in la amro dadka, in khayrka la amro ahalka iyo maaragtay reerka iyo carruurta iyo kulli in diinka lagu tarbiyeeye baa la rabaa weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, quu anfusakum, naftiinna ilaaliya oo dhowra, wa ahliikum, ahalkiinnina ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa, waxa ay ku huraysaahi uu yahay, annaasu, dad iyo walxijaaratu, dhagxaan ay yihiin. Alwaquud waxaa la yidhahdaa asal ahaan, waxay luqada waquud ku sheegaan waawga oo la kordhigo, alxatabu aladii yulqaa fi nnaari litashtacila bihi. Yacni waxaa la yidhahdaa xaabada oo markii dabka inaad qoryaha aashida rabto, qashin iyo wax lamida la keena, markaasaa lagu huriyaa soo dabka u huro, sida batroolka oo kaleeto soo ugu huro ayaa la yidhaahdaa, iyo gaaska wax lagu shubo dabka ku hurayo, kuwaasaa waquudka loo jeedaa. Batroolka kale waquud baa la yidhaahdaa, yani wixii lamid ah weeyaan, wixii dabka ku hurayo idil baa waquud loo jeedaa. Marka naartani waxay ku huraysaa waa maxay? Waa bani aadam iyo waxay ku hurtaa dhagxaan weeyaan. Dhagax waaweyn bayba ku huraysaa sidii batroolkii xaabadii u ah weeyaan. Marka naartaas oo waxay ku hurayso noocaas uu yaho naar aad u adag ihi, naftiinna iyo ahalkiinnaba ka ilaaliya. Markii naartiina loo sheegay ba haddana dadka khasanatu naarka, naarta malaa'igta ka shaqayso, yuu Rabbi nooga warrami. Calayha, naarta dusheeda waxaa ah, malaa'ikatun, malaa'ig baa ah, malaa'igtaasoo ghilaadun ay khaliidatun tibaacuhum, dabcigooda ou ad adag yahayo, yacni qad nusicat min quluubihim alraxmata bilkaafiriina billahi caza wajal. Quluubtooda Ilaahay uu ka saaray in gaal loo naxariisto, ahlu naar in loo naxariisto qalbigoodaba Ilahay waa ka tirtiray subxaana wa tacaala. Raxmadoo dhan baa laga siibay kuwaasa ku sugan. Malaa'igtaasoo weliba shidaadun, haddana tarkiibkooda jismaaniga, jirkooda uu adag yahay oo dad awood leh, awood lehoo aysan maaragtay cidna ka qaalib noqon karaynin, yacni shidaadul abdaan baa loo jeedaa, badankooda uu adag yahay ayaa loo jeedaa, ayaa ka shaqaynaysa wey. Malaa'igtaa marka sifada ay leeyihiin oo kale waxa weeye: laa yacsuuna Allah, Alla kuma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu Rabbi faro marna Ilaahay ku caasin maayaan. Wayafcaluuna, way falaanoo way sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la farana. Allah hadduu shay amro, amar kala qaadan maayaan, kuna caasin maayaan amarkiisa sida uu yahay ayay biduuni ta'ahurin, dibdhac la'aan ayay arrintaas u sameeyaan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala malaa'igta markuu amri ka hadlayo ammaantooda fii suurati Alambiya waan ku soo marnay, Allah odhani: Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Markay yidhaahdeen malaa'igtou owlaad ka dhigtay Ilaahay walad, waxaa la yidhi maya, waxa weye Ilaah baa ka hufan inuu walad yeeshee, waa addoommo Ilaahay uu karaameeyey oo la karaameeyey weeyaan. Laa yasbiquunahu bilqawli wa hum biamrihi yacmaluun. Yacni amarka Ilaahay marna kama hormaraan, mana khilaafaan, amarkiisana way ku camal falaan weeyaan. Ya ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu alyawma inama tujzawna ma kuntum tacmaluun. Ya ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow oo xaqa diidayow, yaa ayuha aladiina kuwiiyow kafaruu gaaloobayoo xaqa diidayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyowma, maantada la joogo oo qiyaamaha ah, cudurdaar ha la imaanin, laydinka aqbali maayo. Inamaa tujzawna, waa laydin abaalmarin un, maa shay baa laydinka abaalmarini, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Waxaad samayn jirteen unbaa maanta laydinka abaalmarinaye, kufrigiinni ha ka cudurdaaranina.
Shirkigiinna ha ka cudurdaaranina, beenintii rususha iyo xaqa aad beeniseen ha ka cudurdaaranina, istihzihii aayaadka Ilaahay iyo rususha aad ku jeesjeesteen marna ha ka cudurdaaranina weeyaan, laydinka aqbali maayo. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaayo xaqa diidayow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, alyawma, maantadan la joogo. Waa qiyaamihii markii la tago ictidaar beena la imaanaya. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ayay odhanaya inta dhaartaan. Ilaahay baan ku dhaaranaya, mushrikiin ma aanan ahayn. Ma Ilaahay been u sheegaya? Ha cudur daaranina baa laleeyahay. Innamaa tujzawna, waa la idin abaalmarini un, maa shay baa laydinka abaalmarini, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameeyo. Waxaa samayn jirteen unbaa laydinka abaalmarini. Dembi eednan gelin dusha laydinka saari maayo weeyaan. Waxaa la timaadeen baa laydinku abaalmarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, tuubuu ila Allaahi, Alla u soo noqda, yacni Ilaahay u tooba keena, towbatan, towba Ilaahay u tooba keena, towbada oo nasuuxan, mid khaalis ahoo saafi ah Ilaahay u tooba keena subxaana wa tacaala. Towba saafi ah oo dhab ah Ilaahay u tooba keena. Markaad towba keentaan, casaa rabbukum, rabbigiinna wuxuu xaqiiqo ku yahay, casaada waa min Allahi waajiba la yidhahdo, waa soo marnay. Wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukafira, inuu idiin asturo, cankum idinka, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna inuu idiin dhaafo, idiin asturo, oo adduunka idinkoo daahira aad ka baxdaan. Wayudkhilakum, inuu idin geliyo ayuu Rabbi xaqiiqo ku yahay, aakhare markaad tagtaan, jannaatin, beero, jannooyin uu idin geliyo, beerahaasoo tajri ay socoto, min taxtihaa, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaaru, webiyaasha ay qulqulayaan oo socdaan, inuu idin geliyo buu xaqiiqo ku yahay. Yowma, maalin buu idin gelini Allah jannadiisaasuu idin gelinaya, laa yukhzi allaahu, Alla uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga oo nabiyulaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uusan khudlaan ku samaynayn, uusan hoojinaynin, waaladiina kuwii uusan hoojinaynin, aamanuu rumeeyey Allah macahu, ay maca nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga la jirkiisana Allah rumeeyey, kuwaas maalintaas uusan hoojinaynin ayuu Ilaahay jannadaas idin gelinayaa weeye. Nuuruhum, nebiga iyo dadka mu'miniinta oo nabiga la jiray nuurkooda iyo iftiinkoodu, yascaa wuu soconi, bayna aydiihim, hortooda buu soconaya, wa biaymaanihim, midigyadooda buu soconaya. Yacni waa waddadii siraadka iftiinka ay ku mari lahaayeen wey. Siraadka la gudbayo nuurka ay ku mari lahaayeen baa loo jeeda. Hortooda iyo midigyadooda uu ifinayaa weeye. Yaquuluuna, markaase waxay odhanayaan mu'miniintii wey, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, atmim lanaa, noo dhammaystiro, noo kaamil yeel, nuuranaa, nuurkeenna noo taam yeel. Goormay hadalkaa odhanayaan? Markii munaafiqiinta nuurkooda ou ka damay arkaan oo ay qaylinayaan, ayay ayaguna ka baqeen inuu ka damo. Markaasay leeyihin rabbanaa atmim lanaa nuurana, Allahayo nuurkeenna noo dhammaystiro, noo kaamil yeel wey. Waqfir lanaa, Allahayo noo dhaaf dunuubteenna, noo dhaaf, innaka adiga Rabbiyow qadiirun, allihii karaa tahay oo awoodo, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii midka karabaa tahay weeyaan. Marka Ilaahay dadka mu'miniinta ayuu wuxuu ugu yeeray subxaanahu wa tacaala, yacni inay Rabbi u laabtaan ayaana la kugu yeeraya. Ilahay inaan u noqonno oo towba nasuuxa aanu la imaanno, yacni si Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna oo noogu dhaafo, jannadiisana aan u helno. Attawbatu nasuux, yacni waxaa la yidhahdaa annasuuxu waa ma'khuudun min annusxi baa la yidhahdaa. Nusxigaa laga soo qaatay oo ah yacni maaragtay qofka oo aad u khayr miirto, khayr miirid baa la yidhaahdaa weeyaan. Waxaa la yidhahdaa hada casalun naasixun markaad tidhaahdo, hada casalun naasixun idaa khalusa min ashumaci ayaa la yidhaahdaa. Idaa khalusa min ashamci, markuu shumaca waxa ku jirjiro iyo gufarka markuu malabku ka saafi yahay baa la yidhaahdaa hada casalun naasixun baa la odhanaya weeyaan. Waa malab saafiya baa la yidhaahdaa weeyaan. Atawbatu nasuux, Cumar ibn Khataab markuu fasirayo wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa buu yidhi an yadnaba danba uma laa yarjicu fiihi. Qofka inuu dembi inta ka dhaco ou ka tooba keeno, dib dambana uusan ugu noqonin ayaa la yidhaahdaa. Towbada nasuuxada marka culummadu waxay ku soo koobaan waa towbada qofka markuu dembaabo, dembigii markuu ka tooba keenayo, horta dembigii inuu ka haro ou ka fuqo, uma inuu ka shallaayo, yacni maaragtay maxay waxaan kaaga dhaceen, inuu ka xumaado, aad uga qoomamoodo weeyaan. Uma inuu casiimo gaaro weligii dambe inuusan dunuubtaa ku noqonin.
Sidaasaa la rabaa hadday tahay towbadu mid asaga iyo rabbigiisa u dhaxaysa ay tahay, dembiga inuusan u noqon. Haddii isaga iyo makhluuqa kale, bani aadamka, dulmi uu ka gala ay tahayna, waa inuu ku daraa saddexdaa shardi, shardi afraad inuu ku daro, inuu xaqii isaga uu haystay oo dadkii u celiyo oo qofkii ka xalaal dalbo, xaqiina uu celiyo. Taas baa la rabaa. Towbada nasuuxada ah waa shuruudtaas waxeeda midka kulansatay weeyaan. Markii towbadaas qofka uu la yimaado, Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa waa u dhaafa. Maxaa yeelay xadiid Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku wariyo, wakadalika Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, wuxuu nabigeenna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Alislaamu yajubu maa qablahu." Islaamku wuxuu gooyaa wixii ka horreeyey. Hadduu qofka kaafir ahaa uu soo islaamo, kufrigii waa gooyaa, soo maaha? Waa haray kufrigii, muslim buu noqday. Watawbatu tajubu maa qablaha. Towbadana wixii ka horreeyey way goysaa, dib loogu noqon maayo maarata qofka hadduu towba nasuuxaa la yimaado. Marka towbadaas ayuu Rabbi noogu yeeray wey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", mu'miniinta Allah rasuulkiisa rumeeyow, "tuubuu ila Allaahi", Allah u towba keeno, rabbigiinna u soo noqda, towbatan, towba oo nasuuxan, saafi ah oo khaalis ah, yacni maarata oo dhab ah, Ilahay ugu towba keena weeyaan. Casaa rabbukum, rabbigiinnu wuxuu markaas xaqiiqo ku yahay, an yukafira, inuu idiin dhaafo, idiin asturo, cankum, idinka xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna oo idiin dhaafo, wayudkhilakum, inuu Ilaah idin geliyo, jannaatin, jannooyin oo tajri ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii ay socdaan inuu Ilaah idin geliyo. Yowma, maalin buu Ilaahay idin gelini. Yowmadan waxaan ku tacallujinaynaa oon ku xiraynaa darafkani yudkhilkum taasaan gelin, wayudkhilakum taasaan ku xiraynaa, wayudkhilakum jannaatin taasaan ku xiraynaa weeyaan. Yowma, maalin buu idin gelinaya, maalinkaasoo laa yukhzi allaahu, Allah uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga oo nabiyulaahi Muxameda calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina aamanuu, mu'miniintii macahu isaga la jirtay, uusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan hoojinaynin, bal uu karaamaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharoo dhan uu ka badbaadinayo weeyaan. Maalinkaas weeyaan ayuu Ilaahay jannadaas idin gelinaya. Nuuruhum, dadka mu'miniinta nuurkooda ay siraadka ku maraan, yascaa, wuu soconi, bayna aydiihim, hortooda u ifinaya, wa biaymaanihim, midigyadoodana waa u ifinaya weeyaan. Waa marka yacni maaragtay siraadka ay marayaan ayaa qof walbaaba calaa qadri acmaalihim ayay ku maraan, sida Cabdullahi bn Mascuud ba uu dhihi jiray: "Calaa qadri acmaalihim yamuruuna cala siraati." Qof walbaaba camalku adduunku samaysto nuurkiisa inta uu la eg yahay buu siraadka ku kormaraa maalintaasi weeyaan. Markaasay yaquuluuna, waxay odhanayaan: "Rabbanaa, rabbigeennow, atmim lanaa, noo dhammaystir, nuuranaa, nuurkeenna noo kaamiliye, loo dhammaystiro, hanaga daminin wey, waqfir lanaa, Ilaahayo dunuubteennana noo dhaaf. Goormay leeyihiin baa nidhi? Waa markay munaafiqiinta ay ka damo nuurkooda uu ka damo. Waan soo marnay, waxaan ku soo marnay yani fii suurati Alxadiid baan ku soo marnay: "Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushrakum alyawma jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawz alcadiim. Yowma yaquulu almunaafiquuna wlmunaafiqaatu wlmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Dadka muminiinta waxay ku leeyihin munaafiqiinta rag iyo dumar ah: noo kaadiya aan idinka dhimbiil qaadanne nuurkiinna, unduruuna naqtabis min nuurikum. Markaasaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Markuu nuurka ka damay leeyihiin, war noo suga aan idinka dhimbil qaadanne nuurkiinna bay leeyihin. Markaasaa laleeyahay adduunka u laabta, halkaa nuurkii ka doona baa laleeyihin. Markaas ayay waxay leeyihiin ayaguna Ilaahay ka codsanayaan inuusan nuurka ka daminin, yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuurana waqfir lanaa, Ilaahayow dunuubteenna noo dhaaf, innaka adiga qadiirun, allihii karaa tahay, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii allihii awoodo baa tahay, dunuubteenna Ilaahayo subxaana noo dhaafay leeyihiin weyan. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, nabiyulaahi Muxamedow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad oo la dagaalam, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim, ku kakanaaw oo mid ku ad adag munaafiqiintii noqo iyo gaaladiiba. Wa ma'waahum, yacni ma'wigooda, gurigooda iyo meeshay u dunmayaan iyo hoyaadkoodu, hooygoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Munaafiqiinta iyo kufaartuba hooygooda iyo gurigoodu waa naartaas jahannamo la yidhaahdo wey. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, noqod baa xumaaday, yacni almaqsuusu bidami jahannamu baa u xumaatay weeyaan. Jahannamo ayaa meel loo laabto u xumaatay wey. Halkan nabiyulaahi Moxamed aayaddan Ilahay wuxuu ku farayaa mujaahadat lkufaari waalmunaafiqiin. Mujaahadat alkufaar waalmunaafiqiinna way kala duwan tahay. Gaalada waxaa lagula jihaadayaa inay diinkan soo galaan Ooy islaamaan ayaa waxaa lagula dagaalamaa bisilaaxi waalqitaala la yidhaahdaa. Hub baa lagula diriraya, waa dagaal lagula dir hub weeye. Amaa munaafiqiinta ayaga hubka maaha waxa lagula diriraye. Munaafiqiinta dagaalkoodu waxa weeye waa biiqaamati alxuja, waxa weeye bilisaani wa iqaamati alxuja la yidhahda. Xujada lagu oogo, carabkoo laga haydaariyo iyo wixii lamid ahaa loo jeedaa weeyaan. Yacni ma ahan munaafiqiinta nabigeenna markii la yidhahdo ayagoo munaafiqiina aan dila idaa markay yidhaahdaan saxaabada qaar sida Cumar oo kaleeto wuu diidi jiray, sidaa in badan soo marnay. Fa kayfa yaa Cumar ida taxadaa annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu? Marka ayagu munaafiq marka la yidhahdo hebel waa munaafiq hala dilo macnaheedu ma aha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xujaduu ku oogi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dariiqa loo caddaynaya waa lagu adkaynaya, xujadaa loo caddaynaya. Marka yani hebel waa munaafiqi ha layska dilo sax ma aha. Maanta munaafiqba ma taagin, dad abriya oo masaakiina baa inta qarxin la soo buuxsadaa la qarxina la baabi'inaya, dad muslimiin oo abriya ah la iska laynaya maalin walba. Arday baa la layni, loo kala abdayima muslimaan ahay, jihaadaan ku jiraa buu leeyahay. Jihaadka beenuu ka sheegay waa kadib wa dadka muslimiinta ninka laynaya waa beentii way, jihaad nin ku jiraahay ma aha weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nabiyulaahi Muxamedow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaalan, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la dirir, waqlud calayhim, kuna kakanow. Gaalada waa bisayfi wasinaan, yacni waa hub baa lagula diriraya. Munaafiqiintana waa bilisaani wa iqaamati alxuja, xujada oo loo caddeeyo iyo carabkoo lagala hadlo oo loo caddeeyo baa la doonaya wey. Waqlud calayhim, ayaga ku kakanaawo ku adkay xagga dacwadii iyo gaarsiintii, yacni ku adkay baa loo jeedaa wey. Wama'waahum, munaafiqiinta iyo kufaartuba hoygoodu iyo gurigoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeye, halkaas u noqonaya. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru ay almarjicu waalma'aabu, meel loo noqdo jahannamu baa u xumaatay weeyaan, jahannamo naarta ilaa u xumaatay. Daraba allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin. Aayadahan marka labadan miisaal oo naloo keeni doono wuxuu Rabbi nooga warramayaa qofka inuu ku tashado camalkiisa iyo wuxu uu samaynayo, muctaqadkiisa, ictiqaadkiisa, adiga iyo camalkaaga in lagugula xisaabtamayo, inaysan waxba kuu taraynin. Nebi baa la dhashay ama rasuul baa i dhalay ama rasuul baan dhalay ama rasuulaa i qabo, waxba kuu tari mayso. Xiriirka haddii aad ku khilaafto manhajkii iyo ariiqadii saxda iyo tawxiidka haddaad ku khilaafto iyo camalkii saalixa, waxba inaysan kuu taraynin. Taasna aayadda horaa looga warramay. Aayadda dambe, aayadda ku xigtana waxaa looga warramayaa qofka markuu caqiidadiisa ilaashado asagoo fii wasati alkufaar ku dhex jiraahi, kufaar buu ku dhex jiray darteed inaysan dhib u soo gaaraynin mar hadda caqiidadaada iyo diinkaada iyo tawxiidkaada a haysato. Tusaalena waxaa loo soo qaadi doonaa imra'atu Fircawn ayaa Ilaahay tusaale ugu soo qaadi doonaa. Fircawn oo ahaa khalqigii Ilaahay kan ugu dhibka ugu xun ugu xumaa ayay xaas u ahayd, haddana diinkeeday ilaashatay, diinkeedii ma uusan maaragtay Fircawn waxba uma dhibin weeyaan. Iyo Maryama binti Cimraan ayaana loo soo qaadi doonaa oo yuhuuddii dhibka badneed ku dhex jirtay ayuu Rabbi ka warramaya, oo ayadana maaragtay ixsaan la timido dhowrsatay ayuu Rabbi ka warrami weeye. Daraba allaahu, Allah wuxuu yeelay, maalan tusaale ayuu yeelay, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayuu maal u yeelay. Imra'ata Nuuxin, nabiyulaahi Nuux xaaskiisii ayuu maal ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni waxa weeye daraba allaahu, alla wuxuu yeelay, imra'ata Nuuxin, nabiyulaahi Nuux. Darabada laba mafcuulay qaadanaysaa, mafcuulka hore waa imra'ata Nuuxin, maalantana mafcuulkii labaad wey. Daraba allaahu, alla wuxuu yeelay, imra'ata Nuuxin, nabiyulaahi Nuux, iyo wamra'ata Luutin, nabiyulaahi Luut xaasaskoodii ayuu maalan maahmaah ka yeelay, tusaale ka dhigay, liladiina kafaruu, kuwii gaaladaaba uga dhigay weeye. Kaanataa, labadaa haween waxay ahaayeen, taxta cabdayn, laba addoon hoostood bay ahaayeen, yacni laba addoon oo min cibaadinaa, addoommadeenni ka mida, saalixayni, wan wanaagsana ayay hoostooda ahaayeenoo nikaaxooda ku sugnaayeen, ay xaasas u ahaayeen weeyaan. Midna nabiyulaahi Nuux bay u ahayd oo awalu rasuulin ursila ila alkhalqi ah, rasuulku ugu horreeye lasoo diray. Midna nabiyulaahi Luut bay xaas u ahayd weeyaan. Markaasuu Allah wuxuu yidhi fakhaanataahuma, labadii haween oo nabiyulaahi Nuux iyo nabiyulaahi Luut xaasaskoodii ahaa way khiyaaneen. Fakhaanataahuma, labadii nebi bay khiyaaneen. Falam yughniya, ma aynan deeqin, canhumaa xaggooda, min Allaahi, alla xaggii, shay-an, waxba kama aysan tarin rusushii.
Mar hadday iimaankii iyo tawxiidka ku khilaafeen oo khiyaanada ay la yimaadeen dumarkii, waxay Alla agtiisa uga tareen lama arko weeye. Waqiila, waxaa lagu yidhi, udkhulaa, gala labadiinan dumarka ahow, waa imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut, annaara, naarta gala baa lagu yidhi, maca daakhiliina, kuwa gelaya la jirkooda gala, kuwa naarta gelay, ahlu naarkii naarta la gala baa lagu yidhi weeyaan. Marka khiyaanadan oo ay khiyaaneen maxay ahayd? Fakhaanataahumaa baa layidhi. Khiyaanadan looma jeedo khiyaanadii oo fujuurka iyo faaxishada aha looma jeedo, zine iyo wax lamida looma jeedo. Khiyaanada ay khiyaaneen waa alkhiyaanatu fi liimaani baa loo jeedaa. Risaaladoodii baysan rumaynin, iimaankii bay ku khilaafeen oy khiyaaneen, saasaa loo jeeda. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu dhihi jiray: maa baqat imra'atu nabiyin qattu, wainamaa kaanat khiyaanatuhuma annahumaa kaanata calaa hayri diinihima. Haween nebi ambiyada Ilaahay ka mida weligeed yani faaxisho iyo zine lama imaanin. Kaafiradba ha ahaato hadday rabto, zine iyo faaxisho lama imaanino. Haweenka zaaniyaadka kama aynan mid noqon weeye. Weligeed naag nebi ou qaba ma aynan zinaysanin. Laakiin wuxuu yidhi khiyaanadu waxa weeye waxay ahaayeen calaa hayri diinihimaa, diinkoodii oo islaamnimadii ahaa cagsigeeda bay ahaayeen, gaalay ahaayeen weeye. Marka khiyaanada taasunbaa loo jeedaa. Daraba Allaahu, Alla wuxuu yeelay, maalan, tusaale ayuu, liladiina kafaruu, gaaladii ayuu u yeelay, imra'ata Nuuxin, nabiyulaahi Nuux xaaskiisabuu maal uga dhigay, wa imra'ata Luutin, nabiyulaahi Luut xaaskiisana maal iyo tusaale Ilaahay uga dhigay weeye. Kaanataa, labadaa haween waxay ahaayeen, taxta cabdayni, laba addoon oo min cibaadina, addoommadeenni ka mida, saalixayni, wan wanaagsana. Laba rasuul bay ahaayeen oo wan wanaagsan bay la jireenoo xaasas u ahaayeen. Fakhaanataahumaa, labadii rasuul bay ay khiyaaneen, labadii dumar. Falam yuqniyaa, rusushii labadii rasuul ma aynan deeqin, canhumaa, labadii haweenkooda xaasaskoodii, min Allaahi, alle xaggii, shay-an, waxba kama aynan tarin, oo cadaabka Ilahay waxay ka deeqeen lama arko mar hadday diinka ku khilaafeen. Waqiila, inay wax u taraan iskaba dhaafeen, waqiila, waxaa la yidhi, udkhulaa, gala labadiinna dumarka ahaayo, annaara, naartii gala, maca daakhiliina, ahlu naarka la jirkiisa gala, kuwa naarta gelayo la jirkoodii la gala baa lagu yidhi weeyaan. Marka rasuulaa i qabay waxba uma tarin, rasuulaa i dhalay. Waad ogtihi nabiyulaahi Nuux, nabiyulaahi Nuux wiilkiisaa diiday, kufrigu ku dhintay. Nabiyulaahi Ibraahim aabbihii gaalnimu ku dhintay. Yani wahaakada. Marka qofka waxaa la rabaa altabaciya alfardiya wax la yidhaahdo, waxa aad adigu samayso umbaa lagugula mucaamalooni weeyaan, taas weeyaan. Laakiin aabbahay baa sheikh hebel ahaa iyo magaciis waxba kuu tari mayso. Adigaa la rabaa inaad maaragta toosto ee la dooni wey. Wadaraba Allaahu, Alla wuxuu yeelay, yani imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii ayuu maalan tusaale ka yeelay, liladiina aamanuu, mu'miniintiibuuna tusaale uga dhigay. Waa sidii oo kale weeye. Taasa imra'ata Fircawnada mafcuulkii koowaad ah, maalan mafcuulkii labaadoo daraba ay lahayd weeyaan. Wadaraba Allahu, Alla wuxuu yeelay maalan, tusaale ayuu yeelay, liladiina aamanuu, mu'miniintiibuu u yeelay, imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisiibuu maal iyo tusaale uga dhigay. Id waqtibuu maal iyo tusaale uga dhigay, qaalat, ay tiri haweentii Fircawn ou qabay, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ibni dhis, lii, aniga waxaa ii dhistaa, baytan, guri ii dhis, filjannati, jannada dhexdeeda iiga dhis. Marka ay tiri ayuu Ilaahay maal ka dhigay. Wanajinii, Allahayow badbaadi, min Fircawna, Fircawn iga badbaadi, wa camalihi, camalkiisa oo shaqadiisa kufriga ahoo oo gaalnimada iyo shirkiga oo watana iga badbaadi Rabbiyow. Wanajinii, Allahayow ibadbaadi, min alqawmi aalimiina, kuwa aalimiintaana Allahayow iga badbaadi bay tiri, oo kufaarta kale Fircawn la jirtana shartoodii Allahayow iga badbaadi weeye. Marka haweentaas ayadoo fii wasati alkufaar ku jirto, ayadoo oo taxta afjari khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay kii ugu faajirsanaa hoostiisa ku sugana xaas u ah, ayay haddana waxay ilaashatay diinkeedii bay ilaashatay. Marka Fircawna qabay xaas u ahayd, loo cadaabi maayo mar hadday mu'minad ahayday, diinkooda ay ku toosnayd weeyaan. Wadaraba Allaahu, Alla wuxuu yeelay, maalan tusaalebuu, liladiina aamanuu, muminiinta u yeelay, imra'ata Fircawnin buu Fircawn xaaskiisibuu maal uga dhigay tusaale. Id waqti buu maal uga dhigay, qaalat, ay tiri, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, ibni dhis, lii, aniga, baytan, guri ii dhis, cindaka, adiga agtaada iiga dhis, filjannati, jannada dhexdeeda guri iiga dhis. Marka ay tiri wey. Haweentaas magaceeda waxay mufasiriintu ku sheegaan Aasiyatu bintu Musaaxima la yidhahdaa bay yidhahdeen haweentaas. Yacni Aasiya in la yidhahdana nebigu uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Ilaahayow ii dhis bay tiri, guri agtaada iiga dhisoo jannada iiga dhig wey. Wanajinii, Allahayow iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi, Fircawn attaaqiya iyo camalkiisa kufriga iyo shirkiga ihi, Allahayow iga badbaadiyo, mushrikad ha iga dhigin weeye. Wanajinii, Allahayow i badbaadiyo i kori, min alqawmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta oo mushrikiinta kufaarta ahna iyo kufrigoodana Rabbiyow iga badbaadiyo. Wa Maryama, Maryamana Ilaahay maal buu dadka mu'miniinta uga dhigay. Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, ayana maal buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Allatii, Maryamadii, axsanat ilaalisay oo dhowrtay, farjahaa, farjigeedii ilaalisay, xumaan iyo xataa nikaax saxiix oo dhanba ka dhowrtay weeyaan. Yacni Maryam Alcadraa baa la yidhahdaa. Fanafakhnaa, waanu afuufnay, fiihi, farjigeedii baan afuufnay. Mufasiriintu waxay leeyihiin fii jaybi dirciha, dircigeeda oo dharkii cambuurkii ay qabtay jeebkiisa meeshaa furan ayaanu ka afuufnay oo Malakul Jibriil baa afuufay weeyaan. Maxaanu ku afuufnay? Min ruuxinaa, ruuxdeennii iyo kelimadeennii oo Nabiyulaahi Ciisa loo jeedo ayaanu ku afuufnay weeyaan. Wasadaqat, way rumaysay Maryama binti Cimraan, bikalimaati rabbiha, rabbigeeda kelimaadkiisii ayay rumaysay oo shareecadii Ilaahay addoommadiisa u soo dejiye loo jeedo ayay rumaysay weeyaan. Wa kutubihi, kutubtiisana way rumaysay. Wa kaanat, waxay ahayd Maryama binti Cimraan, min alqaanitiina, kuwa rabbigooda ateeco, dumarka iyo ragga rabbigooda ateeco mid ka mida bay ahayd wey. Lianna alqunuutu waxaa la yidhahda wa altaacatu baa la yidhahdaa. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku sugan wuxuu leeyahay, xadiidu Abi Muusa Alashcari, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kaiirun, ragga waxaa dhammaystirmay in badan ayaa dhammaystirmatay buu yidhi. Walam yakmul min annisaa'i ila Aasiyatu imra'atu Fircawna. Dumarkuna wax dhammaystirmay kuma jiraan oo kaamil noqday ilaa Aasiya oo haweentii Fircawna mooye. Wa Maryamu bintu Cimraan, Maryamadii bintu Cimraan ahayd ayana oo Nabiyulaahi Ciisa hooyadiiya ayana way dhammaystirmatay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa Khadiijatu bintu Khuwaylidin, nabiga xaaskiisii ugu horreeyey Khadiija radia allaahu canha ayana way dhammaystirmatay buu yidhi. Markaasuu Caaisha si gooniya u ammaanay: wa anna fadla Caaishata cala annisaa'i, Caaisha fadliga ay dumarka kale ku leedahay, ka fadli athariidi cala saa'iri acaam. Yacni waxaa la yidhaha athariid waa raashinka hilibka iyo kimista laisku qaso oo yani maaragtay maraqa lagu cuno, oo waqtigii nebiga oo jooga cunnada ugu fiican dadka cunaan ah ayay ahayd. Marka fadliga Caaisha ay leedahay dumarka kale ay ka fadli badan tahay, cunnada sida ay noocan tariidka la yidhaahdo, kimista iyo maraqa iyo hilibka laysku cuno, siday cunnada kale uga wanaag badan tahay ayay Caaishana dumarka kale uga wanaag badan tahay buu yidhi. Marka yacni haweentan iyo Aasiya labadaba dadka haweenka dhammaystirma bay ka mid yihiin bishahaadati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa Maryama, Maryamana tusaale buu ka yeelay, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii, Maryamadii, axsanat ilaalisay, farjaha, farjigeedii ilaalisay. Maryama fii suurati Maryama Ilaahay aad uga hadlay: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya qaala inama ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya qaalat anaa yakunu lii ghulaaman walam yamsasnii bashar walam aku bagiya qaala kadaliki qaala rabuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Aayadahaasoo dhan suuratu Maryama kusoo marna weeyaan. Marka allatii, Maryamadii, axsanad ilaalisay, farjahaa, farjigeedii ilaalisayo, farjigeedii dhowrtay, xalaal iyo xaaraan labadaba way ka ilaalisay. Fanafakhnaa, waan afuufnay, fiihi ay fi lfarji, yacni meeshii jeebka ka furnaa, yani dircigeeda uu ka furnaa baanu afuufnay, min ruuxinaa baanu ku afuufnay, ruuxeenni Malakul Jibriil baa afuufay weeyaan. Ciisana lagu afuufay, Nabiyulaahi Ciisa weeyaan aa ruuxda loo jeeda. Wasadaqad, way rumaysay Maryama, bikalimaati rabbiha, rabbigeeda kalimaadkii ayay rumaysay oo shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey loo jeedo weeye. Wa kutubihi, kutubtiisana waa ay rumaysay. Marka yacni qiraa'ada Abu Camar iyo maarata Xafs can Caasim ayaa kutubihi akhriyo jamciyo. Quraada inteeda soo hartay wa kitaabihi ayay akhriyaan. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kitaabihi, kitaabkiisana waa ay rumaysay. Wa kaanat Maryamo waxay Min alqaanitiina, kuwa yani rabbigooda ateeca mid ka mida ayay Maryamana ahayd weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin ali.